Mudanayaal, maanta oo taariikhdu ay tahay 7da bisha shanaad 2018-ka, kalfadhiga saddexaad kulankiisii toddobaad, kooramka annaga waa 140 ayuu ku furmayaa.
Waa markii ugu horraysay ee uu shirguddoominayo golaha baarlamaanka guddoomiyaha cusub ee ay dhowaan doorteen, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana golaha baarlamaanka hor yaalla ansixinta habmaamuuska xeerka lagu aasaasay Midowda Afrika ee khuseeya baarlamaannada Afrika, kaasoo la doonayo in si deg deg ah loo ansixiyo maadaama uu baarlamaanka Afrika doorasho geli doono, Soomaaliyana ay doonayso inay cod ka hesho waddamada kale.
Waxaa jirta oo xaqiiqo ah in xubnaheennii baarlamaanka Midooda Baarlamaanka Africa naga matalayay oo darajooyin sarsare ka haya baarlamaankaas, oo ay ka mid tahay East Africa Group oo aanu guddoomiyennimadeeda haysanno wakhtigan xaadirka ah, in lagu tartamayo oo jagadii Soomaaliya lagu haysto. Haysashadii waxay ahayd in cod dowlado badan baa ka mid ah, waa lagu tartamayaa, cod baana lagu tartamayaa. Laakiinse xoogaha yaroo waxaa soo baxday ah in technicality naloo raadinayo, durid farsamo, in aanaan kursigaasba u tartami karin in naloo raadinayaa soo baxday, oo dalalka meesha danaynaya ay su'aal geliyeen maadaama aanaan ratify garaynin treatigii ama protocolkii aanu uga mid ahayn, aanaan ratify garayn.
Qaar ka mida xildhibaanada baarlamaanka ayaa ka walaacsan arrinta degdegga ah ee ansixinta xeerkan.
Heshiiskii Hindiya waxaa la yidhi waa emergency oo maxaabiista. Golaha wasiirada marka la ansixinayo waa emergency, daqiiqadaasaa la rabaa in go'aan loo gaaro. Miisaaniyaddu waa emergency, wax kasta waa emergency, iyadoo waktigii firaaqadii xildhibaanada iyo baarlamaankiina waktigiisu aad u badan yahay. Marka arrintaas habdhaqankaas, maadaama guddoomiye cusub noo yimid, guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa inaadan hadda kadib yacni na hor keenin wax aanan si fiican uga baaraan degayn.
In shilinkii aan ku bixi lahayn dartiisa xubannimada lagu waayo aadaan uga xumahay, aadaan uga xumahay. Arrimahan si degdega intaa maanta wax ugu qabtaan, si degdeg ah xubnahan ha lagu diro, oo meesha waa laisku goobtaa, cod waaye, si degdega xubnahaas ha lagu diro. Waxaana la rabaa qof xogogaa leh, iska soco maaha.
Cod gacantaag ah ayaa loo qaaday, waxaana oggolaaday 141. 3 xildhibaan ayaa ka aamusay, cid diidayna ma jirto.
Gacanta inay taagaan. Kooramku waa 144, waxaa oggolaaday 141, wax diiday ma jiraan, waxaa ka aamusay 3 xildhibaan. Saasuu ansax ku yahay.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay maanta ku yeesheen xarunta golaha baarlamaanka waxaa kaloo looga doodayey xaaladda fatahaadda ay geysteen webiyada Jubba iyo Shabeelle ee gobollada dalka. Xildhibaanada ayaa lacag gaaraysa 137,500 oo dollarka Maraykanka ugu deeqay wax ka qabashada fatahaadahaasi. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.